Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaan asxaabta halkan iga daawanaysa meel walba joogtaan iyo isolba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaariyaba. Muuqaalkan waxaan doonayaa inaan kaga hadlo laba arrimood oo kala duwan, saacadii hadda lasoo dhaafana si weyn markaasi usoo xoogaysanayay. Waxaa la leeyahay Jeffrey Epstein ma dhimanin, kadib markii lasoo bandhigay sawiradii dhimashadiisa iyo xogo kala duwan oo la xiriira qaabkii ninka uu markaa u dhintay. Dad arrimaha amniga hore uga soo shaqeeyey iyo dhaqaatiir kala duwan oo reer Maraykana ayaa si weyn u falanqeeyey dhimashadiisa iyo xogaha la xiriira dhimashadiisa. Kadibna waxay la yimaadeen aragti ah ninkaasi inuusan dhimanin. Maxay ku dhisayaan iyo arrimaha ayaynu fiirin doonaa. Waxaan sidoo kale aynu fiirin doonaa haweeneydii gacanta midige u ahayd Jeffrey Epstein ee magaceeda la yihahdo Ghislaine Maxwell ayaa iyaduna waxaa la leeyahay qofkii dhowaan kasoo muuqday Kongareeska Maraykanka ee yiri in cafis la ii fidiya ma ahane ma hadlayo. Naftirkeedu waxaa la leeyahay iyadii maaha, waa qof kale. Maxaa lagu dhisayaa? Iyaduna waynu fiirin doonaa. Maraykankii waa yaaban yihiin, shacabkii iyo warbaahintii iyo Kongareskii oo dhanna bannaanka ayay dhooban yihiin, wayna qaylinayaan. Aqalka Cad iyo dowladda Maraykanka iyo hay-adaha kale ee dowladda Maraykankuna kiiskani si weyn ayay ugu fadhiyaan oo xogahan waa la qarinaya. Marka bal labada arrimood, ninkaa la yiri ma dhimanin iyo weliba islaantan la yiri ma xirna, ayaa marka hadda waxay noqonayaan arrimo shock ah. Waa conspiracy hor leh ayaa markaa timaaday. Bal labadaa qodob ayaynu muuqaalkan bal ku fiirin doonaa iyo waxyaalaha ay ka hadlayaan dadka kala duwan ee reer Maraykan. Marka bal soo dhawaada meel walba joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaariyaba. Waa 17-kii February 2026-ka. Waan markii ugu horreysay oynu maanta hawada ku kulmayno. Fadlan haddii aad ku cusubtihiin channelka, subscribe saarta si aad ula socotaan muuqaalada ugu dambeeya aynu halkan kusoo gudbinayno maalin walba iyo weliba goor walbaba. Aad ayaad umahadsantihiin.
Mustaqiim Online Qur'aan School waa madraso laga barto Qur-aanka iyo tarbiyada Islaamka, ayna ka waxbartaan carruurta ama dadka dalka dibaddiisa ku sugan. Madrasada Almustaqiim carruurta waxay u waxbartaa si xirfadeedu ay sarayso, iyadoo carruurta aanan ku hadli karin afka Soomaaliga ah loo diyaariyey macallimiin ajaanib ah, kuwaasi oo u helan in ubadka ay ku waxbaraan luqadda Ingiliishka, tarbiyada iyo Qur-aankana ay fahansiiyaan. Madrasada waxay ardayda u diyaarisay jadwal lagula soconayo ardayga iyo casharka uu qaato maalin walba. Ka faa'iidayso waalid, oo adiga iyo carruurtaaduba iska diiwaangeliya Almustaqiim Online Qur'aan School.
Haddii aan bilaabo, saacdii hadda lasoo dhaafay buuq xoog leh ayaa taagan. Waxaa soo baxaya aragtiyo hor leh oo dhinacyo kala duwan markaasi ka soo baxaya. Dhammaantoodna waa kuwo abuuraya shaki xoog leh markii la fiiriyo qaabkii ay dowladda Maraykanku ay u handle garaysay kiiskii Epstein file iyo labadii qof ee kiiskaasi ugu weynaa ee ku jiray, waa Epsteinka naftirkiisa iyo islaantii timaha gaabnayd ee Ghislaine Maxwell. Haddii aynu haweeneyda bal ku bilowno iyo arrimaha ayada la xiriira, waxaa la leeyahay haweeneydaasu ma aysan ahayn qofkii dhowaan kasoo muuqday Kongareeska Maraykanka oo markaasi diiday inay su-aalaha ay ka jawaabaan. Haddii aan bal wax yar dib idiin celiyo, asbuuc ka hor oo aan halkan oga hadlay arrintaas ayaa haweeneyda la yidhaahdo Ghislaine Maxwell waxaa la hor keenay Kongareeska Maraykanka si markaasi su-aalo loo weydiiyo. Su-aal walba oo la weydiiyo waxay haweeneydan ay sheegtay inaysan ka jawaabaynin, oo markaasi ay u cuskatay qodobka shanaad ee dastuurka dalka Maraykanka, oo ay tiri wuxuu ii ogol yahay inaanan ka jawaabin su-aalahan. Sidaa daraaddeed waxay tiri haddii la doonayo inaan ka jawaabo su-aalaha, waa in uu madaxweynaha Maraykanku, waa Donald J Trump, uu cafis ii fidiyo. Haddii madaxweynuhu uu cafis ii fidiyo, marka ayaan ka warrami doonaa xogaha badan ee aan hayo. Haddaanse cafis la ii fidinin, wax su-aala oo aan ka jawaabaya malahan, bay tiri. Waxaana u cuskanayaa, bay tiri, Fifth Amendment ama qodobka shanaad ee dastuurka dalka Maraykanka. Bal qaybtaa yarka ah waxa yar ila daawada si aan idin xasuusiyo.
Ms. Maxwell, were you a close friend and confidant of Jeffrey Epstein?
I would like to answer your question, but on the advice of counsel, I respectfully decline to answer this question and any related questions. My habeas petition is pending in the Southern District of New York. I therefore invoke my right to silence under the Fifth Amendment to the US Constitution.
Marka halkan weeye meesha buuqa weyn uu xilligan uu ka taagan yahay. Haweenaydan ayaa waxaaba la yiriba ma ahan haweenaydii xirnayd ee dambiilaha ahayd ee Ghislaine Maxwell ahayd. Wejigeeda ayaa markii la fiiriyey waxaaba la dareemay inay tahay qof ka duwan qofkii markaasi xirnaa. Kadibna waxaa dib loogu laabtay sawiradeedii hore iyo muuqaalkan cusub oo ay kasoo muuqatay Kongareska in la isbarbar dhigo.
Oo la fiiriyo labadan qof miyay isleeyihiin? Waana halkaa meesha ay ka timaaday culayska xoogga leh iyo tuhunka hadda ka jira gudaha dalka Maraykanka. Sawiradii la isbarbar dhigay waxaa ka mid ahaa sawirkan. Sawirkan geeska xiga waa markii haweeneydan la xiray iyo qaabkay u ekeyd. Markaad fiiriso sankeeda, waa haweeney san dhuuban leh, waa haweeney indhaheeda ayaduna aynu usoo laaban doono, laakiin sankaynu ka bilaabaynaa. Laakiin middan kale waa midii dhowaan kasoo muuqatay Kongareeska Maraykanka ee diiday inay wax ka jawaabto. Sankeeda markaad fiiriso, waaba haweeney san yaroo kuusan leh oo gaaban leh. Aad bay aniga iigu san eg tahay baan u malaynaya markaad fiiriso. Ma istirahdeen? Si walbaba ha ahaato, haweeneydanu haweeneydan ma aha, waa laba qof oo kala duwan ayay leeyihiin reer Maraykan. Intaa kuma ekaanayaan, waxay leeyihiin waa wada la gaaday oo qof aan qofkii ahayn ayaaba muddo noo xukuman oo xabsi noogu jira. Habartii dhibaatada geysatay, gacanta midige ee ahayd Jeffrey Epstein, maba aha habarta xiran. Su-aalaha la isweydiinaya waxaa ka mid ah: haddii qofku muddo xirnaada, sankiisa ma isbedela? Bal adigu fiiri labadan san, sankan yaree kuusan ee fadhiya iyo sankan dhuuban ee cirbadda ah, ma is leeyihiin? Dabcan maya. Maxaa isbedelay weye marka su-aashu? Intii ay islaantan xirnayd miyaa mid kale u eg lagu dhex qariyey? Ma mid kaleeto oo Chinese ah? Indho yar bay u egtaaba naagtan, caddaan oma eka iyo Asian miyaa meeshii la keenay? We have no idea. Laakiin muran xoog leh ayaa ka taagan. Dadka ka waramaya ee reer Maraykan qaar ka mid ah ayaa hawshu waxay ka maraysaa meel adagba. Bal waxay la daawada dadkaanu waxa ay leeyihiin.
And when I got all three photos in place, there were two things that jumped off the screen right off the bat. See if it's as noticeable to you as it was to me as I show you an older picture of Ghislaine Maxwell before she went into prison. What's the first thing that jumps out at you and screams, "Hey, something ain't right here"? I'll tell you what it was for me. Number one, it was the nose. Look how right here, right before she went to prison, she's got kind of a W-shaped nose. It kind of dips down. Right here, it's completely absent. You don't see that. So here's
This is Ghislaine Maxwell. But who the hell is this? Because this is who testified recently before the House Oversight Committee, and I don't think this is Ghislaine Maxwell at all. I mean, just look at the difference in the features on the nose, and then her eyes are completely different as well. Do you think this is the same person? I don't even think that she's in prison because that person is not this person. But what do y'all think?
Marka haweeneydan hawsheedu waa hawl taagan, haddana way ka soo daraysaaba. Meesha la isku haysta sanka keliya maahan, xataa indhaheeda markii lasoo dhoweeyo ayaa waxaa la arkayaa inay indhaheedu xataa ay aada u kala duwan yihiin. Sawirka markii aad fiiriso, waxaad arkaysaa in qofkan uu leeyahay waana lagu cayaarayba, laakiin indhaheedu aad ayay u kala duwan yihiin. Naagtan indhaheeda waa indha fiiqfiiqan oo madmadow oo weliba indhaha gudaha ka madow ah. Midaan kore indhaheedu gudaha kama madooba, waxaaba ku jira color baa ku jira. Naagtaan indhaheedu qad bay ahaayeen. Xataa qaabkay u samaysan yihiin ayaa runtii aad iyo aad markaasi u kala duwan. Marka arrinta ku saabsan in qofkan aysan ahayn Ghislaine Maxwell ayaa 24-kii saac hadda lasoo dhaafay waxay ahayd mid ka mid topic-yada ugu waaweyn ee laga hadlayo warbaahinta Maraykanku ay markaasi ay ka hadlayso. Maxaa ka jira? Ma runbaa? Maxaa qaldan? Miyay xanuunsatay? Ma wax kalaa jira? Ma qof baa meesha lasoo dhigay? Laakiin meeshaan wax weyn ayaa qaldan baa la leeyahay. Taas waa qodobka ugu horeeya. Qodobka labaad, markii aynu fiirino ninka magaciisa la yihahdo Jeffrey Epstein ayaa isaguna dhimashadiisa waxaa ka imaanaya su-aalo aada u tiro badan. Waxaa soo baxaya sawiro ku jira faylkii dhowaan la sii daayey ee 3-da malyan ee page ahaa. Marka xogihii ay dowladdu sheegtay iyo sawiradii markii la isbarbar dhigay, analysis lagu sameeyey, la falanqeeyey, weliba dad dee kasoo shaqeeyey hay-adaha amniga, dhaqaatiir taqaana meydka, dhaqaatiir taqaana qaabka qofka markuu asagu isdilo uu u egyahay iyo calaamadaha uu yeesho ayaa soo baxaya oo warbaahimaha iyo kasoo muuqanaya janaalada waaweyn ee YouTube-ka oo ay leeyihiin, maxaa la yidhahdaa, dadka reer Maraykan. Dhammaantoodna waxay isku waafaqsan yihiin in wax weyn ay qaldan yihiin. Bal meelaha ay nimankaa ku dhagan yihiin iyo meelaha la fiirinayo ayaan qaar ka mid ah markaasi bal dul istaagi doonaa oo aan idinla wadaagi doonaa. Sawirkan aad arkaysaan waa Jeffrey Epstein oo mayd ah oo meel yaalla sida la sheegayo. Marka ugu horeysa waxaa la leeyahay qofka marka uu dhinto jirkiisa sida uu ekaado.
Ma ahan baa laleeyahay sida ninkan jirkiisa u egyahay. Ninkaanu jirkaanu ma ahan baa laleeyahay jir dhintay baa laleeyahay, jirkaan waa jir nool baa laleeyahay. Oo maxay ku dhisayaan? Waxaa laleeyahay qofka marka uu dhinto dhiiggiisa wuu degaa, dhiiggiisa frozen buu noqdaa, dee circulation ma samaynayo, ma wareegayo. Marka jirkiisa dhiig kuma soo istaaga ayay leeyihiin. Meeshaana qofka markaad qaybtan kore ee daanka iyo aad fiiriso iyo jirkiisa markaad fiiriso, waa qof caadi oo jiifo oo kale oo dhiiggiisa uu shaqaynayo ayay u egyihiin bay leeyihiin. Waa halka ay ka bilaabayaan. Qodobka kale ay fiirinayaan ayaa waxay tahay, waxaa la yidhi ninkan dhuunta ayuu xarig isaga xira. Waxaan ka muuqdaad arkaysaan, waxaa la yidhi waa xariggii uu dhuunta isaga marjiyey ninkan. Laakiin dadka arrintan ka hadlaya ee dhaqaatiirta waxay leeyihiin qofka markuu xarig isku cenjiyo, meel kore uu iska soo laalaadiyo, xarigga calaamadda meesha uu ku yeesho, meesha uu hadda uu kaga yaalla ma ahan, meeshaas kore ayuu kaga yaalayo, kor buu ceejiyaa baa leeyahay. Halkaas kore ee galowda ah ama jawga ama dalabka aynu dhahno ayuu gaaraa baa laleeyahay, kor buu xarigga u ceenjiyaa. Laakiin hadda meesha uu ninkaanu xarigga kaga yaallo sumadda ah waa meel hoose. Marka ma ahan baa laleeyahay qof kor iska soo lalaadiyey, oo qof kor iska soo lalaadiyo xarigu calaamadiisa kor ayay u durugtaayoo halkaas oo halkaas kore ayay tagtaa ayay leeyihiin dadka arrintan ka warramaya. Taa marka waa meelaha ugu horeeya. Waxay sidoo kale ay sheegayaan dadkan xariga la yiri ninkan uu iska soo laalaadiyey halka uu ku xiran yahay markii la fiiriyo cabir ahaantiisa waa meel gaaban oo hoose. Jeffrey Epstein marka xarigaas iska soo laalaadiyo isma ciijin karo. Waxay ku qiyaaseen halka xarigaasi uu ku xiran yahay markii ay qolkii ay darseen, la cabiray, si dhow loo fiiriyey, meel ku qiyaasan halkaas xabadkiisa ah weeye halka la yiri ninkan uu iska soo laalaadiyey. Marka sidee qof meesha uu xariga ku xiran yahay halkaas naasihiisa ku aadan yahay sidee loo oran karaya wuu isku ceejiyey? Xarigaa isku ceejin karta waa inuu meel fog adiga kaa dheer uu ku xiran yahay. Halkaana waxaa ka imaanaya su-aalo kale oo ayaguna aad u tiro badan. Laakiin midda ugu yaabka badan ee dhimashada ninkan hadda ku aadan, islamarkaana la leeyahay waa fake news, ninkaani ma dhiman ee waxaan wax la sameeyey oo artificial ah oo fake news wey la leeyahay, ayaa waxay tahay waraaq laga helay documentigan cusub ama faylasha cusbaa oo January 2026 ay dowladdu soo saartay. Date-ka ku qoran dhimashada ninkan iyo date-kii ay dowladdu horey usii shaacisay markii uu dhintay 2019-kii ayaaba kala duwanba, taasoo shakiga hadda sii xoojisay. Dowladda Maraykanku ayaantii hore waxay sheegtay inuu ninkaanu dhintay 10-kii Agosto 2019-kii subaxnimo hore. Waa sida ay dowladda Maraykanku hore u sheegtay. Laakiin faylasha hadda la helay ee Epstein file ku jira oo dhimashada ninkan muujinaya oo ay dowladda Maraykanku qortay ayaa waxaa ku qoran ninkaanu inuu dhintay 9-kii bisha oo Jimco ahayd, bishii Agosto maalinkii ka horreysay baa ku qoran. Marka sidee labada date ay isku dabamarayaan haddii dhimashadu ay run tahay, ayay leeyihiin qaar ka mid ah dadka arrimahan sida weyn markaasi uga hadlayay saacadihii hadda lasoo dhaafay. Marka midaana arrimo cusub ayaa kasoo laabanaya markii la fiiriyey shahaadada dhimashada, markii la fiiriyey xarigga la yiri wuu isku cenjiyey halka uu ku xiran yahay cabirkiisa, markii la fiiriyey bodygiisa, markii la examine gareeyey, markii la fiiriyey xarigga iyo dhuunta meesha uu isaga cenjiyey iyo arrimo kaloo tiro badan. Dad dhaqaatiir ah oo maydadka iyo arrimahan ka shaqeeya ayaa si xooga ayaguna arrintaa uga hadlay. Waxay leeyihiin waxa ay dowladdu sheegtay oo dhan waa been, maxaa runa lama garanayo. Haweenaydiina waxaa la leeyahay midii meesha lasoo fariisiiyey ayada ma ah. Ninkiina waxaa la leeyahay qofkaanu dhimashadiisu been badan ayaa ku hareeraysan. Maxaa xaqiiqo ah? Waa waxa ay reer Maraykan sida weyn u goobayaan, waa waxa Koongareeska Maraykanku ay la fariisan la'yihiin, dowladda Maraykankuna ay u diidan tahay in xogtan bannaanka la soo dhigo. Maxay noqon doontaa? War kama hayno, laakiin isha aynu ku hayn doonaa. Hadba wixii ka soo baxa muuqaaladeena dambe ayaynu oga hadli doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.